Aan qurbaha joognay ee lacag la guro ee gobolkaa lagu hormariyo, weli maan arag reer intay is abaabuleen ay wax bixiyeen, amba iskuul dhisay, amba malcaamad dhisay, amba doox lacag ku daray oo xidhay, amba dhakhtar ka qayb galay, amba jaamacad ka qayb galay oon ahayn reerka Jibriil Abokor. Hadday nala leeyihiin, haddii ay nala leeyihiin, reerkay doonaanba ha ahaadaane, reerka wax nagu darsaday xisaab baanu la fadhinaaye, qolqoljoog iyo qurbajoogba waanu nahaye, ha yidhaahdaan waxaasaan idinku darsanay. Xaaraam caliig win bini nagumay darsan. Sideebay maanta markaa u sheegan karaan gobolkii? Ay ku dooni karaan inay xilaal ka helaan, ay ku dooni karaan inay maayarra ka noqdaan, ay ku dooni karaan inay barsaabo ka noqdaan? Ma dhici karta dee. War iska celiya oo cududiina mideeya. Reerka aan ka dhashay Jibriil Abukaray dhalayow, cududiina mideeyo, gobolkiina in laydinka tirtiraa la rabaaye. Soo jeedsada oo baraaruga. Dadkii soo barakacay ee xaggan galbeedka ka soo barakacay ee reerkii reer Xareed, intii dib loo celiyo lama odhan meeshiinii taga, laakiin dad kalea la yidhi kaale ee Gabiley idinka lahaaye. Waa dowladdii Siiraayo hore. Xirsigaab baan la hadlaya weliba, ninkaa Xirsigaab baan masiibadoo dhan wada. Ninkan la keenay ee badha saabka laga dhigayna, hadduu aayar joogi waayo uu idinla shaqayn waayo, iska eriya, idinkuu idin shaqeeyaay. Maxaa soo hadhay? Wasiirka diinta iyo awqaafka maalin inaad soo casuumateen ba idinka dhex lahaa. Gobolka keligiin ma lihidin. Halkuu ku ogaaday inaanu lahayn? Bari buu ka yimide. Reer Bariyow, fidmada hanala soo doonanina. Gobolkan annagaa leh, Wadanina male, badha saabku male, wasiirka diinta iyo awqaafku male. Hadday odayaashu idinka xishoodan, idinka aamuseen, dhallinyaroy, ogaada gobolkiina halka lagu wado, oo beerihiinaad iibinaysaan joojiya, oo ninkaad ka iibinaysaan ogaada, oo cid idin soo dhex tegaysa ogaada, oo mashruucba idinku socdo dhulka laydinkala wareegaye. Toosa oo hurdada ka toosa, oo iska daaya doqonnimadan, oo jaadkan iska yareeyo, khudradda beertoo beerihiina ka shaqaysta, oo beerihiina ha iibinina. Taasna waa iga dardaaran. Jibriil Abokor waxaan leeyahay, nin shilin nagu daray inta iskuul laga dhisay tuulo kasta, ee xanaano laga dhisay, ee dhakhtarkii weynaa laydin dhisay, ee la dhisay jaamacadihii, ee dooxii Arabsad la biixidhay, weli nin nagu darsaday lacag oo reeraha Samaroona oo Ekishale oo Madigaanli kuma jiro. Sacad Muusahaba tiraaba oon tobaman gaadhin baan u malaynayaa. Ogaada markaa gobolka inaad idinku leedihiin oon laydinka dhexal wareejinin. Jibriil Abokor dhallinyartooda waxaan leeyahay, waar kaca oo heegan gala, oo codadka la bixinayo ee laga golaha deegaanka iyo golaha wakiilada, nin reer kale ah, nin reer kale ah waanu dhalnay dad ugu ridaan, doqmaad tihiin. Kuwaan anugu dhalay haddaan idin keeno, waanu dhalnay, codad ku siinina. Deegaanka la kala riixinayaa, waxaa lagu xisaabtamayaa 100-ka sano soo socda haddaynu nool nahay. Magacaa la sheegtaa, Awdal iyo Salal iyo Gabiley baa lagu odhanayaa. Annaguna waxaanu leenahay Gabiley iyo Awdal iyo Salal baanu degnaa iyo Maroodi Jeexo, caasimadda Hargeysa ah. Dhulkiina indhow yeesha. Hargeysa dadkii lahaa baynu.